Ee Cawaale.
Ma waxba duubaysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye sugaayo keen qalbi.
إبليس رغم كفره لم يتجرأ.
Waxay dhaheen baabuureedaan lahayn baad ku soo duubtay soo maha laamiga yaa igu haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkayga, soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiina, subscribe, like, share, commentiga intaba saara walaalayaal. Waqti kastay kusoo gaaray muuqaalkayguna aad ii daawatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Adduunka waxa la siiyo waqtiga ugu qaalisan sida wanaagsan ee waqtigaagaystay. Waxaan doonaya haddaba inaan ka hadlo maanta waa Najma Nashaad iyo Cawaale Deer. Dad isfahansan ayaan oran karaa runaantii. Saynu ka warhaynay, SSC iyo Somaliland ayaa laysku hayaa oo laysku laynaya. Najma Nashaad iyo Cawaale Deerna labadaa dhinac ayay kasoo kala jeedaan, iyagoo welibana kaaga daranka labadaba Najmana halkaa abti looga yahay, Cawaale Deerna saynu ka warhayno halkan abti looga yahay, oo waxaan kuleeyahay dhan walba ay labadoodu dee ka dhammaystiran yihiin. Haddaba labadan qof waa laba qof oo isfahansan, iyagoo kaftamaya amba ku kaftamaya social mediaha ayaan inoo wadaa. Sidoo kale waxaan inoo wadaa gabadha keliya ah nin lacag ku guursatay. Waxaan oran karaa bisad iyo jir amba Tom and Jerry ayaan maanta idin wadaa. Sidoo kale waxaa inoo wadaa dadkii ma garanaysaa Sharma Boy iyo Ayub Kaarle iyo Cadnaan Model iyo dadkii tahriibay ee America galay ee baabuurta dadkii guryaha dadka TikTok iskaga soo duubi jiray, oo inta TikToktii iskaba daayeen baabuurtii ammaanada ahayd markii lagu qayliyey dhulkii seexanaya amba dhulkii jiifa. Yah, waa xaalad kale. Ugbaad Aragsan oo lagu tilmaamay inay kasoo jeedo diinta shaydaanka. Ya, haddii il la arko diintii shaydaanka la arkay. Waxaanu ka horeynayna Cawaaladeed iyo welibana Najma Nashaad.
Ee Cawaale.
Ma waxba duubaysa?
Aan ku soo celiya muuqaalka.
Ee Cawaale.
Ma waxba duubaysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye sugaayo keen qalbi.
Adigana abta laguya, adna abti.
Maya, maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, adna anaa xal u keeni. Suugaayo keen meesha.
Waa adiga arkay. Waxaan oran karaa waa dad isfahansan, dadna waa dadkii hore, yaa dadna waa dadkii hore. Gaarigii ninkii wadi jiray garan ha loo daayo ayay xaaladaasu maraysaa. Hee, qalbi baan maqlay, dhegii baa qaciga yaadhay. Dadka waxaan leeyahay markaa lamaanayaasha dhex gala si walbay haato, amba ha isfuraan amba ha wada joogaan, ilmaadeerayaal ka dhex baxa, haddii kale qacbaynka yeedhaysa. Dadna waa dadkii hore, taasaan kaga baxayaa taa. Haddaba Ugbaad Aragsan oo layidhi diintii muslimka wabay kaba baxdayba. Yaa sawirkan la adeegsanayo, sawirkan la adeegsanayo social media saa u socda, yacni il haddii la arkaba diin baa la arka, diintii shaydaankaa la arka. Yaa Ugbaad waa gabadh horta iska yaraa shaxshax badan, mar walbana yacni yaro fudfudud baa oran karaa dee, fudfudeydkii waalidaa maahan dee. Dawadii ka arkaya another level weeye xaaladeedu. Xaaladeedu waa another level, way iska jaastaa. Waa gabadh iyadu maxaa la yidhahdaa mashraxeeda camirata. Waa gabadh waxaa la yidhi sacabaan sacabkaaga ahayn, sacab sacabkaaga kaagama horeeya. Mahmahada iga saax saaxiibeel, xagga zero baan ka ahay. Ugbaad Aragsan markaa waa gabadh masharxiyad iskale, ilaahayna uu abuuray markeedii hore dadka iska masharxiyada wanaagsan amba dadka iska isku camirka wanaagsan amba iyagu isku camiro badee. Haddaba Ugbaad halkan bay il weyn kusoo sawiratay, halkan xinay kusoo sawiratay. Maxaa ka raacay? Waxaa layidhi diintii shaydaankii ku jirtaa inantan waa inumanamnaatiyad ma kare magaceedii, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaahay oo naga ilaali. Markaa gabadhan diintii shaydaanka ayay ku jirtaa baa layidhi, social media u wareegay dararag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay haddii il la arko indhabo kuwa nagu yaala, haddii aan il aragno ma diin kale lagu jiraa, haddaan saan niraahno hayaa diinta kalead ku jirtaa waa la iska oranaya. Marka waxay ka mid tahay jaahilnimada ina haysataa amba mar walba dhibaatooyinkeena haysataa. Qof bili-aadana waxaanu hay inaad ku tilmaantidna aday dembi kugu tahay, waxaanad hubin aanbaanad cadiin hayna inaad qofka ku sheegtid aday dembi kugu tahay. Marka si walbay haato waxaan leeyahay baad arrinkaa kasoo hadal horta, isha il dambana ha isku soo sawirin. Haddaad isku soo sawirtid walaali macaanay, Soomaalidan lagama reebi karaye, Soomaalidan lagama reebi karaye, dee aday kuu taala. Gabadhan Gabadhan may soo jeesan horta muuqaal inaan helay ahayd, wejigeedu dhammaystiran yahay. Waxaan oran karaa waa geel iyo ari, geel iyo ari baa isguursaday. Sababtii isku guursadayna waa lacag daraadeed. Haddaad lacag haysatid, haddaad doontid waxaad guursanaysaa ri, haddaad doontid birtaa gidaarka iska taagan baad iska doonanaysaa, waayo lacagtu waa balaayo, lacagtu waa balaayo, meel walba way ku gelinaysaa. Tiim dalaq baa la yidhahdaa gabadhaas. Ninkaa waxaa la yidhi nin tuurlata buu u seexday ma waayey. Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay sidii inantii waalatay habeenkii arooskeeda waalatay, iyadana yaan social media naloo keen iyadoo waalatay. Waayo waxaa la yidhi ulka waxay wax kaawan wuu ku jabiyaa. Yaa war xagga maahmaha iskuma wacni Soomaaliya halka iga soo dhisa. Marka bal aynu eegno muuqaalkan kale, raggii loo diiday baabuurta ee wadooyinka kusoo gala sawirada.
Lahayn baa isku soo duubtay soo ma? Laamiga yaa igu haysta? Halkan isku duubi. Halkan yaa igu haysta? Wallaahi halkan yaa igu haysta soo ma?
Ayub Carlo waa fan wallah.
Waa idiinteena baabuurkiini. Sawir baabuur dambe ood leedihiin sawir kuma galayna. Kuwa beentaa naga faafiyena kuwii raadkana siinaya weeye. Ma fahamtay?
Ayub Carlo isnadiisi xaaladiisu waa xaalad kale, xaaladiisu waa xaalad kale. Baabuurtii ammaanada heeda igu sawirtahay dhax. Midda kale xitaa maana islaan waa lainka fahmayaan iyo no dadka raggaa waan ka yaab, waa lainka fahmayaa maana islaan markii dhacdiyo wacdaa iskaga soo hayeen baabuurta bili-aadan. Yaa iminka wadooyinka iyo geedadka isku soo sawira bal in lainku qabsado, laakiin baabuurta ammaanada ah feega iska daaya walaalayaal, waayo ma fiicno waxa feegii dee waxaad leedahay waa lagu faanaa. Bili-aadan wixiisu faa'iido male, bili-aadan wixiisu faa'iido male, saa lagugu caayayaa ka sala. Yaa waa xaalad kale, kama sheekan karna xaaladda. Marka waxaan doonayaa asxaaba inaan ku yaro noqdo arinkan Najma Nashaad iyo weliba Cawaale Deer. Najma Nashaad iyo Cawaale Deer waa laba qof oo saaxiib ah run ahaantii, kaftan ka dhexeeyo, wanaag ka dhexeeyo, kalgacal ka dhexeeyo. Qofka marka ixtiraam aada isku haysiin, kalgacayl aad isku haysiin, wanaag aad isku haysiin, wax walbo idinsoo kala dhex kala ma kala dhammaanaysiin. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim noqda kuwii isku soo noqda, inantii iyo hablo badan iyo inamo badan ba dhala Allahan ka dhigo. Ilaahayna waxaan kule calaf labada iskugu kindaro, waayo labadaa qof laba qof isku soo baxay isfahansan. Ninkuna hadduu yahay ninku fahansan, ku ixtiraamo, ku ilaaliya, noloshaada ma ilooysid. Haddaad isfurtiin, haddaad kala tagtiin, haddaad samada madow kala gashiin. Marka insha Allah bismillahi kariim reerkaas Ilaahay ka dhigo reer adag oo waxaan kule dhisma oo dhaqma. Ilaahayna isku soo celiso maaha. Najmana ma garanayno la qabiyo in kale, Ilaahay idinkii isku soo noqdun baa idin leeyahay. Muuqaal kalan kale inta ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.